Yowmaidin hilaa maalintaasaan hadli doonaa. Waxaan codsanayaa maanta ama buuggaygii ama lacagta lama duugi karo. Maalintii isaga kowdii oo baarlamaanka guddoomiye baarlamaan looga dhigay, markuu wuxuu igu ballamay inuu isiin doono wasiir ama lacag.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noo wareeg. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like dha isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Saa ogolaaday, sidaasuu igula hadlay. Ilaa maantana wax kama hayo. Maantana tii Allah timid. Waxa laygu diidahayna waxaa waaye jareernimadeedii.
Warkii hore war soo dhaaf, maantay ugu daran tahay. Weligey tanoo kale ma arag, weligey tanoo kale ma arag. Allaha u naxariistee Professor Jawaari oo shalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, qoyskii, qaraabadii iyo Soomaali weyn oo ka geeriyoodayna Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Waxaa maanta soo hadlay oday injineer ah, siduu sheegtay, oo 94 jir ah, 94 sano jiro, oo yiri lama aasi doono mana la aasi karo Professor Jawaari ilaa lacagtayda uu iga siiyo, ballanqaadkuu ii sameeyey ilaa la iiga fuliyo, adduun iyo aakhirana waa u haystaa. Odayga waa idiin sii dayn doonaa. Odayga wuxuu yiri, Injineer Nagrum allaha, Jawaari markii la doortay xilka baarlamaanka ayaa wuxuu iga ballan qaaday in uu wasiir iga dhigi doono. Haddii wasiirnimada uu iga dhigi waayena, $120,000 oo kaasha oo isiin doono. Xilkiina ima siino, wasiir igama dhigin, lacagtiina ima siinin. Anoo lacagteyda kule wasiirna laiga dhigin inuu geeriyooday. Waxaan rabaa, wuu yiri, lacagteyda in la isiiyo. Qabrigaan u fadhiyaa, lama aasi karo, adduun iyo aakhiro waa u haystaa. Lacagteydoo la isiininna Jawaari lama aasay. Bal odagaan wax yara idiin sii dayn doonaaye, waa isu soo laaban doonaaye, Ilaaha idinku dhaariye, bal wax yar ila daawada. Bal waa yaabanahay injineerka. Waxaan ah uu yiri beesha Jareer Weyne, asaa faahfaahinaya. Dee afjoogo looma adeegaa la yiri, mogta afjoogo looma adeego. Aniga uma hadli karo injineerka, laakiin aad baan uga naxay muuqaalkan markaan arkay. Waayaa u hadli weysay intuu noolay? Bis maxaa intuu noolaay aa u dhihi weysay ninkaan?
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Maxamed Qaasim Amiin oo dhashtay 1900 kun iyo 1930-kii, waxa iyo hooyadayna la yidhaahdo Xabiibe Cali oo sanadkeeda uu yahay 120 sano. Marka sidaas daraaddeedii ayaa ninka guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaare markuu saddex buurood isugu yeeray oo meesha la galay ayaan buuggii u dhiibay, ayagoo saddex buurood oo dhan markhaati ka yihiin. Maalintii isaga kowdii oo baarlamaanka guddoomiye baarlamaan looga dhigay, markuu wuxuu igu ballamay inuu isiin doono wasiir ama lacag. Marka wuxuu yidhi wasiirkii nin kalaan siiyey, marka waxaan ku siinayaa $120,000. Ayadoo meeshaas joogto meeshii lacagtiina ima siinin ilaa wakhtigan xaadirka ah.
Muuqaalkaas sidaa ku maqasheen, wuxuu yiri markuu ballanta iga baxay, lacagtiina uu isiin waayey, xilkiina uu isaari waayey, qof kale uu meeshii geeyey, teleefonka buu iga qaban waayey, telefoonka uu iga dansaday. Meel walba waan ka wacaa, waa raadiyaa, waa dabagalaa, waa daba cararay, meel walba waan ka waayey. Wiilkiisaa markii dambe la xiriiray, wiilkiisaa ila hadal siiyey. Wiilkii markuu ila hadal siiyey wuxuu yiri waa waxba la ima siin. Calaa ay xaal, haddeertaana tii rabbiyaa u timid, anoo lacagteyda la isiinin. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhan waxaan ka codsanayaa, buu yiri, in lacagteeda la isiin, aninkaas la aasin ama wasiir la iga dhigin. Aniga wuxuu yidhi waxaa laigu cunsuriyey oo laigu naca oo laigu inkiray oo laigu boodayna waxay tahay Jareer Weyn baan ahay, buu yidhi, beesha Jareer Weyne. Marka ninkan ma aqaan, anigu waa garan waayey ni waxyaabo lagu hadlay iyo waxyaabo kalaa jira, ma fahantee? Aniga waxaan dhihi lahay haddii warkan nin weyn oo 90 jir meel soo fadhiisto, niyahow warkiisana niyahow waa beenan lama dhihi karo. Hadduu been sheegaya, Ilahay kula xisaabtamaye. Walaalo, hadda 94 jirtaa sidaa sheegtay, 94 jir, adaaba howlgab ehe, adaaba howlgab ehe. Ya iska aamusina, iska aamusida iyadoo Ilahay dartiis ay isaga cafis. Maanta waa meyd. Hanti hadduu lahay, hadduu lacag lahay, hadduu taajir ahay, guryo lahay, awlaad lahay, wax walba lahay, maanta asagaaba Wuxuu u baahan yahay duco, asagaa duco nooga baahan inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa u waasiciyo. Asagaa maanta waxaan duco ahayn nooga baahnayn. Marka ma fiicnayn, aniga ahaan ilama habbooneen inaa meeshaan soo fadhiisatid, laakiin Soomaalida niyow ma aqaano, annaga waxaa naga dhammaada u malaynaya markaan niyow qalbiyadeena madoowaade.
Meeshii lacagtiina ima siinin ilaa waktigan xaadirka ah. Telefoon haddaan u diro igama maqlaayo. Yarkiisii ayaan la hadlay, magaciisii la yidhaahdo Cabdilcasiis. Cabdilcasiisaan la hadlay. Cabdilcasiiskii asaa ogolaaday, sidaasuu igula hadlay. Ilaa maantana wax kama hayo. Maantana tii allaa timid. Waxaa laygu diidahayna waxaa waaye jareernimadeedii.
Khaatimada Allah noo hagaajiyo. Adduunku waa dhammaade. Wiilkii guriga ka dhintay waxaa arkay dharkiisii iyo sariirtiisii iyo wixii uu lahaa iyo saacadiisii iyo teleefonkiisii, walaalkiisa unbaa qaadana, ciddii aba waa la isku dagaalaaba. Awalna waxaa la dhihi jiray Ilaaha iga sarreeya, ha la fogeeyo, yaan la arkin, waa la naxi jiray, waa la murugoon jiray. Hadda maba jirtaba, qabrigii oo la kor taagayan laiska qoslaa, laiska sheekaysanaya. Marka hadda ninkan weyn oo 94 jirka oo soo fadhiistay oo yiri ninkan lacag intaasu ii ballan qaaday hala i siiyo, haddii kale lama duugayo. Wax lala yaababa ma aha marxaladda maanta lagu sugan yahay. Marxaladda maanta lagu sugan yahay wax lala yaabo ma ahan. Wallahi waa aakhir zamaan. Ilaahay Jawaari qabrigiisa u waasiciyo. Professor buu ahaa, aqoon meesha ugu sarreysuu ka gaaray, waa qof, laakiin maanta waxay taraysa ma leh. Almaalu walbanuun waxaa la ziinat, Ilahay qur-aankiis ku sheegay, almaalu walbanuun ziinat alxayaati dunya. Maal iyo hanti, owlaad iyo wiilal iyo gabdhi iyo guryo iyo gaari qurxan iyo xaas qurxan iyo nin qurxan iyo waxaasoo dhan, noloshaas waa iska macmal. Qof walba camalkiisa waa adduunka le camalkiisa. Maanta Jawaari camalkiisii maxaa soo horumarsatay baa ka horey. Hantiyaa wax u tarayn, owlaada wax u tarayn, guryaha wax u tarayn, xil aan wax u tarayn, lacagaa wax u tarayn. Anagoo dhanna insha Allah Ilahay gadaashiisana ma fidneeyo. Ilahay khaatimada noo hagaajiyo. Wallahi bila waa marmara waxaan isdhaabnay habeenkii markaas seexatid, maalinta u dambeysa mayta oo soo toosinba. Marka waxaan waxba ku tari maaye, dhalinyar intaa tahay aan ka faa'iidaysano. Waxaa naga dhaadhacsan hadal ah markaan weynaado duqoowa insha Allahu. Soomaaliya haddana waxaa naga dhaadhacsan markaasaan toobad keenaya. Qof weyn haddii la arko meel fadhiya ama wax samaynaya, masaajid gala cibaadadiisaa leeyahay. Masaajidka cibaadadiisa dhalinyarada maxaa u diiday? Qof yar maxaa u diiday? Yaa garantii kuu sii markaa yaa garantii kuu sii 70 iyo 80, 90 markaa gaartay inaad dhimanaysid? Sagiiraa dhimanaya, dhalinyaraa dhimanaya, meeqaa yar yareedo hadda TikTok caanka ah baa geeriyooday gabdhihii.
Ilaahaa maqan. Waman maxaa waaye yowma laa tamliku nafsin linafsiha, yowma laa tamliku nafsin linafsin shay-a walamru yowmaidin hilaa. Maalintaasaan hadli doonaa. Waxaan codsanayaa maanta ama buuggaygii ama lacagta lama duugi karo.
Geeriyooday walaalkii, hooyadii, aabbii ama gabadhii, waa qof aan baa dhintay. Dharkiisa iyo mobiladiisa iyo wixii uu lahaa iyo agabkiisa oo dhan waa la fogeyn jiray. Xaafadda inaan aragna ma rabnaa la dhihi jiray, dadaa la siin jiray. Hadda qofku markuu dhinto walaalihiisaba qaadanaya dharkii. Hadda ma aragteen familka, qoyska, qofka hadduu dhinto waxaa lagu leeyahay muxuu ka tagay? Saacadiisa waa la qaadanaya, kabihii walaalkii qaadanayo, finaanadii kana qaadanayo, qolkiisa, sariirtiisa, wax walba la isku dilaya. Awalna qof meyd qoluu ku jiro xataa lama geli jirin, hadda waa lagu kor sheekaystaa. Marka aakhir zaman waaye. Ilaahay gefkeena geerideena ma kulmiyo.
Anigoo ah Injineer Maxamed Qaasin Amiin oo dhashtay 1900 kun iyo 1900 iyo 1930kii, waxa iyo hooyadayna la yidhaahdo Xabiibe Cali oo sanadkeeda uu yahay 120 sano. Marka sidaas daraaddeedii ayaa ninka guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaare markuu saddex buurood isugu yeeray oo meesha la galay ayaan buuggii u dhiibay, ayagoo saddex buurood oo dhan markhaati ka yihiin. Maalintii isaga kowdii oo baarlamaanka guddoomiye baarlamaan looga dhigay, marka wuxuu igu ballamay inuu isiin doono wasiir ama lacag. Marka wuxuu yidhi wasiirkii nin kalaan siiyey, marka waxaan ku siinayaa $120,000. Ayadoo meeshaas joogto meeshii lacagtiina ima siinin ilaa wakhtigan xaadirka ah. Telefoon haddaan u diro igama maqlaayo. Yarkiisii ayaan la hadlay, magaciisii la yidhaahdo Cabdilcasiis. Cabdilcasiisaan la hadlay. Cabdilcasiiskii asaa ogolaaday, sidaasuu igula hadlay. Ilaa maantana wax kama hayo. Maantana tii allaa timid. Waxaa laygu diidahayna waxaa waaye jareernimadeedii. Ilaahaa maqan. Waman maxaa waaye yowma laa tamliku nafsin linafsiha, Yowma laa tamliku nafsin linafsin shay-a walamru yowmaidin hilaa. Maalintaasaan hadli doonaa qiyaama. Waxaan codsanayaa maanta ama buuggaygii ama lacagta lama duugi karo.